Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabadda odayaal meel kastoo aad nagala socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena cuntooyinka oo toddobaadkan aan kusoo qaadan doono cunista geedka timirta iyo faa'iidada ay u leedahay aadamaha. Timirtu waxay dhintaa heerka dhiigkarka ama kolestaroolka, waxaana ilaalisaa xididada dhiigga qaada qalafsanaanta, sababtoo ah waxaa ku jirta timirta maadada loo yaqaano bagasin. Waxay joojisaa in ay ku dhacdo xiidmaha kansar, waxaana ka ilaalisaa xanuunka babaasiirta. Sidoo kale waxay yareysaa dhagxanta ku dhasha kaadi haysta. Waxaa sidoo kale ay fududeysaa marxaladaha uurka iyo dhalmada. Waxay joojisaa in ilkaha suus galo, sababtoo ah waxaa ku jirta maadada loo yaqaano fluoride. Waxay ka ilaalisaa jidhka sumaha, waayo waxaa ku jirta maadooyin sodium and potassium iyo vitamin C. Waxay daweysaa dhiig la-aanta, sababtoo ah waxaa ku jirta maado iron and vitamin B. Waxay daweysaa jiljileyca lafaha oo waxaa ku jirta maado sodium and potassium iyo vitamin A. Waxay daweysaa ab la-aanta iyo sababtana waxay daweysaa itaal la-aanta, sababtoo ah waa maadada ay potassium ku jirto. Waxay daweysaa itaal darada guud ahaan iyo wadna xanuunka oo waxaa ku jirta maado magnesium iyo copper oo vitamin B. Waxaa ku jirta maadada sodiumka oo ka hortagta kansarka. Sidaasi darteed baan dadka ku nool meelaha beeraha ay timirtu ku aqoonin kansarku. Timirtu waxay ka qayb qaadataa xoreynta jidhka ee bini'aadamka marka loo isticmaalo qaabka kareemka. Waxaa ku jirta maadada iron oo daweysa sodium iyo kansarka maskaxda ku dhaca. Waxay daweysaa qalaylka dubka iyo indhaha quruxdooda, waayo waxaa ku jirta maadada vitamin A. Waxay daweysaa xanuunada ku dhaca mishiinka cuntada riiqa, waayo waxaa ku jirta maadada vitamin B. Waxay daweysaa timaha daata iyo daalka indhaha iyo qalaylka afka, infekshanka ku dhaca bishimaha. Taasi waxay sahlaysaa maadada vitamin B oo ku jirta timirta. Waxaa ku jirta maadada daweysa infekshanka dubka ama jidhka ku dhaca, waxaana daweysaa dacarta caloosha, waayo waxaa ku jirta maadooyin fara badan oo dawo u ah jidhka bini'aadamka. Waxay daweysaa xanuunka ciridka ku dhaca, waxaana laga helaa vitamin G oo ah faytamiin aada ugu yar cuntooyinka kale.
Haqabeel, Haqabeel website, shabakadda Haqabeel haloosi fogaaday hayaanka aqoonta, halkuu degay koonku warbaahin horseeday. Website-ka habeeye dhammaan ka helayso adoon hagardaamo socdaaluhu leelin, habeen mudan daala hareerna u dhaafin harkii gurigaaga. Hadeer balyar booqo sidii waqal hore website-kan hilaacay, dabeedna higaadii tacliintan hortaada hubaal ku diyaara. Haqabeel website, Haqabeel website waxaad ka helaysaa barashada dhammaanba culunta miidiyaha, warbaahinta ama journalismka oo casriya, tiknolojiyadii u dambeysay iyo adeegsigeeda. Haddaba mar kasta iyo goor kastaba booqo Haqabeel website.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii ee faa'iidooyinka faa'iidada timirta ay u leedahay aadamaha. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya anigoo Nimco Axmed Jirde ah. Aniga iyo bahda reer Haqabeelba waxaan idinkaga tegaynaa intaan barnaamijkan mid lamid a isugu imanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.